Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, inta habeen inta habeen wanaagsan. Waxaan filaa rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, qof walba xilligata wanaagsan. Waa tahay, kusoo dhawaada Aurum iyo community airdrop launch ama barnaamij ay ugu magac dareen airdrop cusub ama token cusub ayay markaas soo wadaan companigan Aurum iyo qaabka markaa airdropka u bixinayo. Barnaamij kale ay kusoo dareen oo dadka marka Aurum xubin ka ah ay ka faa'iidaysanayaan, tokenkoodana si free ay ku helayaan. Barnaamijkaasaan insha Allah muuqaalkan uga hadli doonaa. Waxaana filaya inaad ila joogi doontid ilaa dhammaadka muuqaalkan si aad u fahamtid qaabka markaa aad uga faa'iidaysan kartid airdropkan freega ah biidnillah. Sidoo kale waxaan maarata kula wadaagi doonaa update kale oo isla Aurum ku saabsan insha Allah haddii laadmo. Haddii aad tahay markii kugu horeysa daawade aad kusoo ama daawanayso muuqaalkan ama soo booqanayso channelkan, fadlan ana hore u subscribe garayn ama subscribe garaynin, fadlan subscribe garay, gabalka furo, kamid noqo bahda ku xiran channelka, muuqaalka like garay, share garay. Wixii aad fahmi weysan qaybta hoose commentiga ayaad markaa insha Allah iga soo weydiinto ama ila wadaagi doontaa, ama Telegramkii WhatsAppkiga ayaad iga soo qaban doontaa qaybta hoose aan kusoo dhigay descriptionka ama comment section insha Allah. Sidoo kale haddii aad rabto inaad kusoo dirto Aurum, linkiga waxaan kuusoo dhigay qaybta hoose. Haddaad hore noola joogtana, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Waa tahay, intaan u gudagelin, sidoo kale waxaan ka afeefanayaa ma ahan maalgashi ama talo maalgashi ma ahan, waa soo gudbin fursad aan u arkay inay bulshada ka faa'iidaysan karaan, mid macquul ah oo xogteeda dhabta ah aan kula wadaagi doono. Haddaba adiga ayaa mas'uul ka ah maalgashigaaga insha Allah haddii leedahay. Waa tahay, haddaba berihii hadda ugu dambeeyey kambanigan Aurum oo ah kambani markaa ku takhasusay ama basekiisu uu yahay ama ku shaqeeya AI technology ama teknolojiyada AI-ga, weliba AI-da cryptocurrency ku trade gareeya, soona shaqeynaya muddo 2 sano iyo bar ku dhawaad 3 sano ah. Markaa AI kala duwan oo wax soo saarkooda kala duwan yahay ayay markaas ay soo wadeen ama ay soo isticmaalayeen. Sidoo kale waxay leeyihiin productyo kale ay kamid tahay exchange, ay kamid tahay wallet, credit card isku dhex jira oo worldwide adduunka dhan maarata qofka meel kasta joogo ka isticmaali karo. Barnaamijkan wuxuu u furan yahay qof walba adduunka meel kasta ka joogtid. Walaalaha ku nool Mareykanka iyo Canada waxay u isticmaali karaan VPN. Barnaamijkan inaad ka qayb qaadatid wuxuu kaaga baahan yahay kaliya $20 oo license ah oo sanadkii mar aad bixinaysid. Wixii ka dambeeya productyadaas oo dhan waad isticmaali kartaa. AI-yaasha kale oo markaa ama botatka kale waxay soo saaraan wax soo saarkooda wuu yaryahay, lacagtana way kaahaynayaan, balse midka anagana quseeya ama midka halkan aan kusoo gudbiyo waa AI-ga loo yaqaano Nairo, okay, oo ah Quant Alpha AI agentigan. Nairo Quant Alpha ayaan markasta ka hadlaa insha Allah duulan. Waxaan rajeyn doonaa ama rajeynayaa haddii markaa aad danaynayso in aad Aurum iyo qaabkii u shaqeyso aragtid inaad wax ka fahamtid, fadlan daawo muuqaaladii aan kasoo diyaariyey. Okay, muuqaaladii aan kasoo diyaariyey daawo biidnillah, playlistiga booqo ama sidoo kale si toos ah videosha markaa hoos u deg oo fiirso insha Allah duulaadmo. Muuqaalkii aan kasoo sameeyey Aurum halkan ayaad markaa uga bogan doontaa. Okay, waa kan, waa AI. Xilligaa soo dhig waxay ahayd, waxaa laga joogaa bil ayaa laga joogaa, one month laga joogaa. Okay, soo daawo biidnillah muuqaalkaas qaabka uu shaqeeyo Aurum, halkaas aad markaa uga bogan doontaa biidnillah. Okay, waa tahay. Sidoo kale channelkan waxaad markaa sidoo kale aad kaga faa'iidaysan kartaa macluumaadyo kala duwan ama platformyo kala duwan sida cryptocurrency, copy trading, muxuu ahaa bot kuu shaqeynaya cryptocurrency lacagtada exchange kugu jirto, Aurum oo sidoo kale iyadana ah barnaamij kale laga faa'iidaysan karo, sidoo kale copy trade oo asagana forex ah. Intaba muuqaal walbaba insha Allah ka boodin, daawo muuqaal walbaba wuxuu kuu faa'iideyn doonaa ama markaa wuxuu ka hadli doonaa topic khaas ah si aad uga faa'iidaystid. Muuqaalo walbana like garee, share garee insha Allah. Channelkan meel fog hala gaarsiiyo, asxaabta lala share garay, sidoo kale groupyadan hala soo galo si markaa macluumaadka aad u fahamtid mar walba meesha waxaa ka socda, daily activitieska ka socda insha Allah. Si aad uga mid noqoto, fadlan soo gal groupyada. Waa tahay, haddaba waxaan rabaa inaan si toosa kuu geeyo Nairo. Waxay ku dhawaaqday community airdrop wax la dhaho oo airdropkaas ay bixinayaan community ku xiran ay siinayaan, waxayna iclaamiyeen 22-da bishan. Okay, hadda muuqaalka duubayo waa 24-ka bisha Luulyo ama July, laakiin 2 maalin ka hor ayay markaas soo bandhigeen oo waxay sheegeen in uu furmay 6 saac UTC ama 12-ka UTC oo xilliga Geeska Afrika, maadaama 3 hours aan ka horeyno, u dhigmatay meelahaas qiyaastii markii anaga noo ahayd 9-ka saac oo kale 22-dii ama 22-da bisha hadda ku jirno ayaa markaas si live ah loo bilaabay.
Lama sheegin marka wax loo yaqaano dad gooni ah ama muddo gooni ah. Okay, tiradaas dad hadday ka qayb qaataan way xirmaysaa lama dhihin. Sidoo kale lama dhihin xilligaas ayay xirmaysaa. Okay, waa tahay. So token allocation poolka waxaa ku jirto waa 1 milyan. Okay, 1 milyan ayaa markaa ku jirto. Okay, marka qof walbaba back officekiisa ayuu kaga xiranayaa. So sidoo kale officially live. So wax kale ma jirto airdropka, maadaama ay sheegeen in uu live yahay. Ma jirto meel ay ku sheegeen in their community campaign market the beginning of new chapter. Meel ay ku sheegeen ma jirto. Neiro community campaign update. Okay, kan markii uu ku socdo waaye. Schedule for today's distribution still be delivered. Alright, so calaa kulli xaal maanta waxay soo qoreen in Neiro community campaignkii successfully in uu dhamaaday. So marka waxaan kala hubin, insha Allah qof walba uu isku dayi doonaa in uu dhammaaday bataatanba, uusan airdrop hadda u furnayn iyo in uu shaqeynayo, sababtoo waxay dhihi lahaayeen qoraalka waan akhriyey oo waxay dhihi lahaayeen waa dhammaynay ama qof kale looma ogola dhihi lahaayeen, laakiin hadda maysan dhihin. Wax waqti ay qabteenna markaa qoraalka kumaan arkin. Sidoo kale smart contractyada tokenkooda uu leeyahay, tokenkooda weli lama soo list gareynin oo waxay usii bixinayeen as maaragtay airdrop ahaan ama free u bixinayeen, asagoo network Ethereum-ka ah iyo asagoo BNB chain intaba waa kaasa. Alright, so aniga kulley weli ima soo gaarin. Markaa rabtid inaad kusoo darsatid token pocketkaada, muxuu ahaa, Neiro, waxaa soo qaataa smart contract addresskan. Oo ogow, waxaan kuusoo dhigay smart contract addresskan groupka kuusoo dhigay WhatsAppka iyo Telegramka. Haddii aadan ku jirin groupka, soo gal si aad halkaas uga qaadatid. Markaad soo koobiyeysid saan oo kale, markaad u riixdid oo aad soo koobiyeysid addresskan BNB oo kale, haddii aad soo koobiyeysid, waxaa si toosa u tagaysaa walletkaaga. Alright, waxaad tagaysaa token pocketkaaga, walletka aad kusoo xiratay. Kadibna sida tokenka lagu soo daray caadiga ahaa as a custom markaa token ahaan ugu soo daraysaa. Okay, marka tokenka walletkaada kusoo darsatid, wali xaggaasa lagugu soo diri doonaa. Aniga ilaa hadda ima soo gaarin, laakiin tokenka uu kusoo darsaday ima soo gaarin. Maybe laga yaabaa xaggooda inay cilad ka jirto. Alright, so falaartan yaraa furaya. Haddii aad aragtid in ay low value asset oo kale, halkaasaa furaysa hadday kaa qarsoontaa. Okay, meeshaas fur. Aniga halkaasay ku jirtaa. Okay, waa kaasaa Neiro waa zero. Marka qaabkee loogu soo daraa Neiro? Saa arki kartaan, hoostaas ku jiraa, laakiin markaad inaad kusoo dirto, waxaad tagaysaa calaamadaas pluska ah, pluskaasaad tagaysaa. Markaad tagtid kadib, waxaad sii dooranaysaa meeshay ku qoran tahay custom token. Okay, custom tokenkaasaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid kadib, waxaad halkan ku paste garaynaysaa. Alright, halkan ku paste garay, waxaad taataa add token dheh. Already waa ku daro, arki kartaan, waa kana, already waa ku daray. Alright, maadaama already uu ku jiro, waa saa arki kartaa. So add tokenkaas markaad ku dhufatid, waxaad halkan ku paste garaynaysaa addresskii aad soo koobiyeysan, halkan ku paste garayn. Okay, contract address halkaas ku paste garaynaysaa. Meeshaasaan ku calaamadeeyey, ku paste garay, saas u riix. Alright, markaa riixdid kadib ku paste garay. Alright, paste markaa dhahdo kadib, meel dhexe taabo, shaashada meel dhexe taabo. Okay, wakaa uu ku tusi doonaa, uu wareegsana, wuxuu kuusoo saaraa symbolkii oo Neiro ah iyo decimalkii ku saara. Kadibna confirmta hoose ayaa taabanaysaa, buttonka buluuga ah ee confirmka taabo. Alright, token existed wuu jira uu leeyahay, already waan kusoo daray. Okay, so qaabkaasaa marka loogu soo daraa. Okay, qaabkaas ayaa loogu soo daraa. Waa tahay. Haddaba maadaama qaabka loogu soo daray aan fahanay, waxaan tagaynaa marka stepskii. Marka aad soo geshid gudaha, aad usoo geshid Aurum oo emailkaada iyo loginkaada soo geshid kadib, waxaad tagaysaa menu. Menu markaad tagtid, si fiican ula soco, waxaad tagaysaa meeshay ku qoran tahay he. Right, waxaad tagaysaa meeshay ku qoran tahay, kor kor kusoo laabo, waxaad tagaysaa meeshay ku qoran tahay airdrop. Okay, airdropka ku dhufatid kadib, wuxuu ku keenayaa halkan. So marka waxaad u baahan tahay oo keliya meesha inaad follow garaysid TikTok akoonkooda Twitterka ay ku leeyihiin ama X ay ku leeyihiin ayaad follow garaynaysaa. Okay, markaa follow garaysid, waa inuu Twitter appka ama X appka kugu soo degsan yahay. Kadib ani mar hore follow gareeyey. Okay, Neiro sa arki kartaan, mar hore follow gareeyey, laakiin waa adiga haddaadan follow gareyn, follow dheh, soo follow garay. Markaa follow garaysid kadib, waxaad taabanaysaa, waxaa dhan waxay kuu sheegaan follow on Neiro, waxaas oo dhan ay kuu sheegayaan. Qaybtan connect walletka. Alright, weli waaye. Alright, weli laguma soo darin ama active ima ahan, laakiin waa kan halkana. Markaa ii sheeg, halkan waxay tusaa inuu ku xiran yahay walletkeyga. Okay, walletkeyga inuu ku xiran yahay ayay tusaysaa. So qaabka loogu xirtana kulli walletka waa taqaanaa. Walletka markaa ku dhufatid kadib, hehe, waxaad tagaysaa Marka walletka aad ku dhufatid kadib, halkan uu kuusoo saari doonaa. Waa screenshot aan ka qaada markaan ku connect gareynayay, sababtoo screenshotka mar hore ku connect gareeyay, screenshotyadan marka kuusoo saara. Okay, so wuxuu ku dhihi doonaa "Connect your wallet to join." Okay, airdrop si aad ugu biirtid walletka ku join, wuxuu ku leeyahay ku connect gareyso. Kadibna halkan uu ku keeni doonaa, waxaad leedahay connect wallet hore. So connect walletkaada to take part in the Neiro airdropka. Kadib waxaad ku dhufanaysaa connect walletkaas ku dhufan doontaa, walaad buttonka buluuga ah. Markaa ku dhufatid kadib, halkan ayuu ku keeni doonaa. Waxaad follow garaynaysaa only Neiro markaasaa ku sheegay X accountkay ku leeyihiin. Kadib markaa follow garaysid halkaas, markaa follow garaysid, waxaad ku xiranaysaa EVM. Okay, so waxaad taabanaysaa naanib add walletkaas, meeshaas boorsada taabanaysaa. Kadib haddii Token Pocketka isticmaashid, yani uu yahay ama network uu isticmaalayso uu BSC ama Ethereum uu yahay, kana taabanaysaa. Okay, haddii Tron uu yahay, kana taabanaysaa. Okay, so maadaama dadka badankood ay isticmaalaan BNB, okay, kana dooranaysaa midkan koowaad. Waxaa leedahay connect to EVM, kaasaa dooranaysaa. Markaad dooratid kadib, halkan uu ku keeni doonaa walletka aad marka isticmaalaysid aad dooranaysaa. Binance Wallet maarata, MetaMask, SafePal, Trust Wallet, ama waxaad dooranaysaa meesha ama kasii taabanaysaa meeshan searchka ah aad ka raadinaysaa. Okay, searchkaasaa taabanaysaa. Kadib wuxuu ku saari doonaa kuwa kale oo meesha ku xusan ama listi ku jira, sida marka MetaMask, Trust, Token Pocketka, Bitget Wallet, waxii oo dhan. So Token Pocketkaasaa dooranaysaa hadduu Token Pocket ku yahay ama ku yahay dooro. Kadibna wuxuu kusoo saarayaa in wax la dhaho connectionkii uu sameynayo. Okay, so connection markuu sameeyo, akhriso meeshaas, kadibna connect ku dhufo. Connect markaa ku dhufto, saas uu wareegsan doonaa. Kadibna wuxuu ku tusaaya inuu ku connect gareysan yahay. Haddaba maxaa i tusaa inuu ku connect gareysan yahay? Halkan waxaa kuusoo qormaysa disconnect, disconnect kuusoo bixayso, micnaheedu yahay ka fur. Okay, ka disconnect garey ayaa kuusoo bixaysa. So qaabkaasaa marka ugu xiranaysaa. Alright, qaabkaas ayaad ugu xiranaysaa. Waa in marka saanku uu ku ahaada. Okay, ticktaas inuu ku saarnaadaa, waa in ticktaas uu ku saarnaadaa sidaa arki kartid. So waa kaas. Haddaad doontidna disconnect ayaa dhigi kartaa. Alright, disconnect ayaa dhigi kartaa. So walletkaaga halkaas uu kaa tusaaya iyo disconnectigay halkaas uu kaa tusaya. Okay, walletkaa ku xiratay wixii oo dhan kule aniga ima soo dhicin. Alright, so waa iska sugi doonaa insha Allah. Haddaba companyga waxaan dhahnay waxyaalo kala duwan ama product kala duwan uu markaa leeyahay, ay kamid tahay EXI botkan, oo kamid yahay waxaa la dhahaa Neiro, ay kamid tahay Aurum tokenka oo haddan ka hadlaynay, staking ay soo wadaan. RWA gan waa product gold ah, okay, oo asa NFT ahaan ah. Okay, partner programkiisa weli imaan kasoo hadlin, qaabka marka barnaamijka looga faa'iido team qofka dhisana waan kasoo hadli doonaa biidnillah hadduu ilaadmo. Laakiin aniga midda aan ka doortay oo dadka usoo bandhigo waa middan Neiro financial proposal. Markaad tagtid Neiro, oo ah barnaamij maalinkii celcelis 1% ku siinayo. Haddaba markaan haddaan kula wadaago, maalinkii waa 1%, 1% ka badan mar qaar ayuu ku siinayaa. Lacagtaadana waa la bixi kartaa, faa'iidana sidoo kale waa la bixi kartaa oo walletkaada ku xirnaysaa. Wax walbo very easy waa. Okay, so haddii aan ku tuso, kaba soo qaad, let's go to, waxaan tageynaa Telegramkooda. Okay, waxaan rabaa inaan ku tuso marka waxa loo yaqaano yes, resultiga ay soo saarayeen. So EX waxaan ka bilaabeynaa midka ugu hooseeya oo kan ah EX botkan. Wuxuu soo saaray 0.3 maanta keliya. Okay, taariikhda, laakiin bilowga laga soo bilaabo from the start of this month wuxuu soo saaray 5.7 markaa uu soo saaray. Okay, ama umarsiinaya mid walbaba intuu umarsiinaya kaa sagaar kartaa. Alright, so kan wuxuu soo saaray EXI botkan, kan waa pro bot, kan waa bot keliya, isagan 0.57 soo saaray. Totalka wuxuu sii maraya 12% bishaan hadda aan sii bilowgeeda ilaa hadda taas inta soo maraya. RWA gan oo maaragtay XAUT USDC ga ah, isagana waxuu marayaa 6% bilowgii, laakiin 0.22 soo saaray. Quant Alpha wuxuu soo saaray 0.97, laakiin laga soo bilaabo ilaa hadda wuxuu marsiinaya bilowga bishan ilaa hadda 23% uu sii marsiinaya, 23% uu sii marsiinaya. Waa cajiib runtii. Okay, so marka kasoo ka qayb qaada insha Allah haduu ilaahmo. Bal fiir inay kuu shaqeynayso, sababtoo ah meel ay ku xuseen ma jirto, wuu dhamaaday airdropka ay dhaheen ma jirto. Marka isku day insha Allah adoo stepskaas mari doono. Muuqaalka jooji oo tartiib markaa ugu soo cesho. Haddii aad wax fahmi weysan, ila soo hadal ama qaybta comment sectionka igala markaa wixii aad fahmaysa halkaas fariin uga dha maaragtay ii dhig ama iigu dhaaf insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.